Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiis waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin qaracan, naxdin iyo yaab leh oo uu daabacay wargeyska Haaretz ka soo baxa Israa'iil. Wargeyska ayaa warbixintiisa waxa uu kaga hadlayaa kumanaan kun oo askari oo ciidanka Israa'iila oo howlihii ciidanka uga tegey sababo la xiriira silaca iyo saxariirta ka socda Marinka Gaza iyo weliba ciidanka oo si toosa u laynaya dadka shicibka ah, arrintaas oo ciidamada laftigooda ku keentay cudurro xagga maskaxda ah oo waali ay ka mid tahay iyo weliba xanuuno kale. Waxaana wargeyska ugu waraystay qaar ka mid ah ciidanka oo ka sheekaynaya hoogga iyo ba ay ka dhigeen Marinka Gaza, taasi oo ku qasabtay in dhammaanba howlihii ciidanka ay ka tagaan. Warbixintan wargeysku waxaa kale oo kaga hadlaya in taliyaasha ciidanku ay ku amrayaan askarta inay toogtaan dadka shicibka ah, iyagoo uga dhigaya inay yihiin xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Warbixinta waxaa kaloo ku jirta in dadka Israa'iiliinta arrintan aysan ka warqabin oo laga qarinayo, sida wargeyska hadalka uu u dhigaya. Haddaba macluumaad naxdin leh oo wargeyskan uu soo bandhigay oo haddana ay ka muuqato yaab iyo in waxa ka socda Marinka Gaza ay yihiin wax aan la arag oo la maqal. Inta wargeysku maxay ku bilaabanaysaa?
Sas iyo naxdin ayuu leeyahay Haaretz ayaa haysata askarta Israa'iil kadib markii ciidamada xaqiiqada ay ka markhaati kacayaan iyo hoggaanka militariga waxa uu sheegayo ayna isla jaan qaadeen. Waxaana muuqata tobannaan kun oo ciidamada caadiga ah inay askarta ka baxayaan ilaa iyo intii uu dagaalkani marinka Gaza bilowday 2023-kii, intooda badanna aynan ciidanka marnaba kusoo noqon doonin. Wargeyskan Haaretz la yidhaahdo ayaa baaritaan dheer oo bil qaadatay uu sameynayey waxa uu kusoo ogaaday in askartii dagaalantay iyo khibradooda iyo xaaladda maskaxeed iyo nafshidka haysta iyo dagaalka waxa ay kala kulmeen kuna qasbay inay ciidan ka tagaan iyo siday u daalan yihiin iyo in kaysaska qaar ay muuqato dadka xataa wacyigooda inuu soo noqonayo oo ismoodaya inay dagaalka weli ku jiraan.
Waa gartay, waa yahay. Wargeysku, Maxamed, arrimaha kale ee xuseen waxaa ka mid ah mid ka mid ah askarta oo ka warbixinaya dhacdo ka dhacday Beyt Xanuun oo uu ku dilay askarigaasi haween iyo caruur. Sidee wax u dhaceen? Muxuuse ku sifeeyey dilkan dadka rayidka ah uu u geystay?
Askarigan oo ka tirsan guutada Nahaal ayaa wargeyska waxa uu u bixiyey magac la yidhaha Yoni. Waxa uu la shaqeynayey injineerada militariga, waxayna ka howlgelayeen Beytlaahiya, xaafadda la yidhaahdo ee marinka Gaza. Wuxuuna ka sheekeeyey maalin maalmaha ka mid a in xabado waalan oo mid ka mid a saaxiibadiis furay oo aaminsanaa in uu iska caabinayo dagaalyahanada Kataa'ib Alqasaam. Hase ahaatee mar dambe ayaa askarigaasi waxa uu ogaaday inuu qof dumar ah iyo laba caruura oo da'dooda u dhaxayso 18 in uu dilay. Dhiig ayaa meel walba buuxsamay, ayuu yiri Yoni. Waxaanan ku sigtay, buu yiri, inaan matago. Hase ahaatee sarkaalkii ayaa noo sheegay, waxaan aad arkaysaan, buu yiri, ma aha bini aadan. Waxaana ii muuqatuu yiri waxaan arkayna inay yihiin dad bini aadan ah oo soo galay, sida uu hadalku sarkaalku u dhigayo, goob ka caagan dadka. Natiijadana waxa weeye khaladkooda. Meeshan waa dagaal, buu yiri, waxaa aragtaan laaya. Yoni oo mar dambe loo wareejiyey goob aanan dagaal ahayn oo howlo dambe ah ayaa waxa uu yidhi waxaas aniga igu dhacay ee aan arkay maalin walba ayay dhacaan. Sawirkii dadkaas la tooganayay weli horteeda ayuu taagan yahay. Ma aqaanuu yidhi inaan weligay halmaami doono waxaan arkay.
Waa gartay. Wargeyska askarta kale ee ula hadlaya qaarkood Waxayba ka hadlayaanba dadka ay dileen inay xisaaban waayeen tiradooda. Halkaas inoo faahfaahay wargeysku waxa uu ka qoray.
Haaretz ayaa waxa uu la hadlay dhowr askari oo dareensan in ay dagaalkii ka qaybgeli waayeen sababo la xiriira inay daalan yihiin iyo in qalow uu ku dhacay iyo madax xanuun joogto ah dhimirka laga galay. Qaar ka mid ayaa waxay sheegeen inaynan xasuusan karinna waxa meesha ka socda. Wargeyskan ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dadka qaarkood shati loo siiyey in ay xanuunsan yihiin, laakiin tiradaasi ay kooban tahay. Ilaha qaar u shaqeeya qaybta diiwaangelinta ciidamada ayaa waxay sheegayaan tobannaan kun in shaqada laga eriyey sababo la xiriira in ciidanka inay ku sii jiraan aynan suuragal ahayn, xaaladooda caafimaad ee xagga madaxa ayaa sii xumaatay, halka in yar oo kooban loo wareejiyey shaqooyin kale oo aan dagaal ahayn. Waxa meesha ka dhacayana wax la soo koobi kara maaha. Sida laga soo xiganayo saraakiisha la hadlay wargeyskani, dad badan ayaa maskaxda ka jiran oo ka badan inta militariga uu sheeganayo, ayay yidhaahdeen. Sarkaal ka tirsan ciidanka lugta ayaa sheegay in xayn askar ah ay doonayaan inay dagaalka ka baxaan. Xaaladda saasoo kale ahna mid cusub maaha, hase ahaatee sida hadda ay askarta oga cararayaan dagaalka ama dagaalka askarta maskaxda ka jiran heerka ay gaartay weligeed ma gaarin. Sarkaal kale oo ka tirsan ciidamada baabuurta gaashaaman ayaa waxau yidhi maalinna soo marta ee aan askari na weydiisan ma jirto in laga bedelo safka hore dagaalka sababo la xiriira caafimaadka xagga dhimirka. Waxayna rabaan askarta in loo wareejiyo door aan dagaal ahayn si ay markay ugu yaraato ay u kabtaan ay hurdo u helaan. Maskaxda dhaawaceedana ma aha mid si sahal ku dhowaanaya. Beni oo ah askarta sida nishaabka wax ku toogata oo Nahaal ka tirsan guutada la yidhaahdo ayaa waxa uu leeyahay inuu mas-uul ka ahaa in uu dilo dad raashin samafala saf ugu jiray, isaga oo ay korka ka difaacayaan diyaarada dronis ah iyo baabuurta qaflan. Bani ayaa xusuustay in ciidanka ay khad been abuur ah ku samaysteen dadka safka ku jira dhexdiisa, kadibna xabada ku furaan dadkii safka ku jiray oo ay sidii cayaar ay ku cayaarayaan bisad ciirsanaysa jiir oo kale. Dadka la laynayna waa dad aad u fara badan. Maalintii wuxuu yidhi waxaan tooganaynay 50 ilaa 60, mararka qaarkood inaan tiriyo waa ka quustay. Ma aqaanuu yidhi inta qof aan aniga dilay, laakiin waxaan jiray dad aad u tiro badan una badan caruur.
Waa gartay, waa arrin murugo leh. Qaar ka mid a askartu waxayba sheegayaan in iyaga aysan lahayn go'aanka ay wax ku dilayaan, laakiin ay ku qasbayaan taliyaasha. Wargeysku arrinkaasi muxuu ka xusay?
Inkastoo Bani uu ku andacoonayo isaga inuusan rabin inuu wax toogto, laakiin go'aanka isaga ma laha. Taliyayaasha ayaa igu qaylinayu yiri idul taagan, kuwa kalena raadiyahay ka hadlayaan, waxay leeyihin toogo, way soo gudbeen khadkii, xaaladda khatar ayaan ku sugannahay. Saraakiishii ma kala jecla caruur iyo dad waaweyn, wixii dhaqaaqa waa la dilayaa, mana danaynayaan in aniga ruux inaan leeyahay laftirkayga oo ruuxayga u dhimanayo maadaama aan caruur iyo dumar laynayo. Bani ayaa sidoo kale ka hadlay sawirro aad u guracan oo aan caafimaadkiisa u fiicnayn. Waxaa ii soo uraya uu yidhi mar kasta meydkii dadka haddaan damco inaan musqusha galo oo habeenkii cunug yar oo 4 jira aan toogta ayaa hortaagan buu yidhi. Waxaan ku riyoonayaa buu yidhi qoyskayga anoo burburinaya oo laynaya. Waa inaad fahamtaa buu yidhi, anigu waxaan ahay dadka wax toogta, sida duuliyahoo kale maahi. Qofka aan tooganayo shiishkan ka dhex arkayaa buu yidhi, caruur waayeel waxuu yahay.
Beni ayay ku adkaatay inuu ciidanka ka baxo. Waxa uu yidhi, waxaa la igu qasbayaa inaan ciidanka kasii tarsanaado, laakiin aniga daqiiqad kale inaan ciidan kusii jiro ma rabo. Waxa aan rabo inaan sameeya waxa weeye, buu yidhi, in aan difaaco saaxiibaday iyo qoyskeyga, waana ku khaldanaa, buu yidhi, inaan meeshaan imaado. Wuxuuna intaas ku daray, ma aaminsani, buu yidhi, hogaamiyaasha ciidankeenna iyo dowladda Israa'iil intaba. Waxaan rabi lahaa meeshan aniga oo caafimaad qaba inaan ka tago, laakiin hadda maankaaba la iga jiraaba.
Waa gartay. Askarta waxaan samaynaya, Maxamed, oo dhibaato ah sida muuqata, waxay ka hadlayaan dareenkooda. Marka sidee arrintan qalbiyadooda ay u saamaysay ama xagga maskaxda iyo caafimaadkoodaba?
Askari la yidhaahdo Aharoon ayaa soo xusuustay dareenkiisa Beyt Xanuun mar uu ka shaqaynayay dhibaatada dhacday. Waxaa keliyaan arkayaa, buu yidhi, eeyo meel kasta maraya. Kadib markii aan burburinay, buu yidhi, deegaano aad u fara badan. Haroon ayaa sheegay in uu sharqan walba ka baqayo, xataa haddii qaylo ilmo yar uu maqlo inuu baqayo, sababtoo ah sas ayuu qabaa, maskaxdaa laga galay. Qarax weyn oo guryaha lagu duminayey ayaa saameyn ku yeeshay. Mararka qaarkood waxaa arkayaa, buu yidhi, dagaalyahanadii Kataa'ib Alqasaam oo i weeraraya. Markaan jeestana waxaan arkay, buu yidhi, qarax aad u weyn oo ciidamadu ay guri weyn ku burburinayaan. Gurigayga qolkayga markaan ku dhex jiro waa ooyayaa, buu yidhi. Ma fahamsani, buu yidhi, waxa jirkayga ka dhex socda, maskaxdaydu ma fiicna. Sarkaalka madaxda u Aaroon ciidanka uu ka tirsan yahay ayaanan aaminsanayn waxa uu sheeganayo, waana diiday inuu ka aqbalo in loo wareejiyo door aanan dagaal ahayn. Wuxuu yidhi, waa igu kaftamaya, waa igu cayaaraya. Waxa uu leeyahay, waxa dhacay qarax yar buu ahaa, ma waxaa rabtaa inaad khiyaanto dowladda Israa'iil? Waxaan dareemay, uu yidhi, inuu aflagaadeeyey. Aaroon ma joojin inuu codsigiisa jeediyo. Ugu dambeyntii 2 toddobaad kadib ayaa loo wareejiyey in la geeyo isbitaal lagu daaweeyo dadka dhimirka ka jiran. Waxaadna moodaa in uunan mar dambe dagaal soo geli doonin, sababta xaaladdiisu siday tahay. Waan baqayaa, buu yidhi, marra, buu yidhi, xataa saaxiibada inay arkaan. Waxa uu yidhi, habeenkii waa isku kaajaa, buu yidhi, habeen barkii waxaan ka baqaa, buu yidhi, dadka ii dhow dhow inay itoogtaan.
Waa gartay, waa yahay. Askarta marka diida inay ka qayb qaataan waxaanoo dhibaato ah oo bini'aadanimada ka baxsan oo naxariis darrada ay ka muuqato, waxaa la sheegaa tiradooda in la qariyo. Wargeyska Haaretz arrinkaas muxuu ka yiri?
Militariga ayaa ka cagjiidaya inay macluumaad saxa soo gudbiyaan ee la xiriirta askarta iyo arrimahooda ee aan dagaalka geli karaynin ee u jiran cudurka dhimirka. Xataa haddii macluumaadka lagu siinayo, waxa ay samaynayaan waa farafaraynayaan. Weliba xafiiska diiwaangelinta saraakiisha jooga mid ka mida waxa uu ii sheegay xaddiga dhibaatada jirta iyo sida aan ula tacaamulno inay kaafi kala dheer yihiin. Militariga waxa uu sheeganayo iyo siyaasadda aan wax ku maamulno waa kala duwan yihiin. Qofkiina weydiista in la bedelo oo loo bedelo door aan dagaal ahayn, muddo dheer ayay qaadanaysaa, inkastoo saraakiisha ay mas-uuliyad ka saaran tahay in hay-adda caafimaadka ay u wareejiyaan qof allaalay qofkii xanuunsan, kadibna uu go'aan ka gaaro askarigaasi mustaqbalkiisa iyo caafimaadkiisa. Ayaa waxaad moodaa in dad badan ay go'aankaasi aynan fulinaynin oo ayaga go'aan qaadanayaan, sarkaalkii in uu diidayo in uu gudbiyo askarigaasi. Sarkaal ka tirsan guutada Kafiir ayaa waxa uu Haaretz u sheegay, anigu wuxuu yidhi askari aan u jeedo inuu madaxa ka jiran yahay dagaal uma dirayo, laakiin taliyayaasha kale ma kala jecluu yidhi, dagaalka ayay u dirayaan, waan ku adkaysanayaan in dagaalka loo diro asaga oo aan raalli ka ahayn, ayagoo og inuu xataa waalan yahay. Waa macluumaad aad iyo aad ay ka muuqato wax bini aadamnimada ka baxsan inay meesha ka socdaan.
Maxaa ka jira marka, Maxamed, in askartu marka ay ka sheegtaan dhibaato xagga maskaxda ah inaan la kala jeclayn oo lagu qasbayo dagaalka oo ah inay fuliyaan amarka madaxdooda?
Askari ayaa Haaretz u sheegay in militariga qaybta uu ka tirsan yahay ay qof dumara iyo caruurteeda dileen. Dadkaasi waxa ay marayeen meel askarta ayaa hore loogu sheegay khadkaas wixii mara khad kuma yaallo yiri, meesha calaamadna kuma taalo, qofkii halkaas mara hala toogto wey macnaheeda. Taliyahayga ayaa diiday in askarigii dhibaatadaas geystay in loo wareejiyo shaqo aan dagaal ahayn. Wuxuu ka andacoonayey ama ka cabanayey inuu dhimirka dhib ka qabo waxa ku dhacay aawadiis, laakiin meeshiisa ayaa lagu qasbay inuu joogo, sababtoo ah go'aanka waxaa iskale taliyaha. Askari aanan weli dagaal diyaar u ahayn ayaa qaar badan ayaa waxaa lagu xukumay xabsi. Markii ay dalabaadkooda joojin waayeenna waxaa la sameeyey baraha bulshada ayaa sheekadooda gashay, kadibna bayaan ayaa la soo saaray lagu eedeynaya sarkaalkaasi inuu khaladka lahaa. Dadku ma fahmayaan waxa ay macnaheedu tahay inaad soo kacdo habeen barkii adigoo dhididaya, kadibna aad ku qarowdo baabuurkaaga taangiga oo qarxaya iyo xabado lagugu furayo, ayuu yidhi askari kale. Mid kalena wuxuu yidhi habeen barkiiba anoo qaylinaya soo kacaya. Waxaa muuqata buu yidhi in dadka qaarkood ayagoo soo jeeda, ayagoo aan hurdinoo soo jeeday qarwayaan, qaarna ayagoo jiifa iyo salalayaan. Haddii hub uu agtooda ka dhow yahay ayagaa wax isyeelaya.
Waa tahay. Marka Maxamed, dhacdooyinkan naxdinta leh ee wargeyska uu soo bandhigay oo askartii markhaati kac ay u muujinayaan waxa ay sameeyeen iyo dhibaatada meesha ka jirta, dadka Israa'iiliinta ma ogyihiin buu leeyahay wargeyska, mise waa laga qaraya waxaan?
Haaretz ayaa waxa uu qorayaa in xaaladaha qaarkood aanan shacabku gaarayn. 23 askari ayaa maxkamad la saaray markay diideen inay dagaalka galaan. Qaar badan oo askartaasi ka mid ah ayaa maskaxda ka jiranaa oo sas qabay, qaar baa isku dayay inay isdilaan. Haaretz ayaa wuxuu diiwaan geliyey lix ka mid ah askartaasi in sanadkii lasoo dhaafo keliya shaqada laga eriyey. Militariga Israa'iil waa uu diiday in uu macluumaadka dhabta ah iyo tirada dadka isdilay iyo dadka shaqada laga eriyey inuu soo saaro. Wax laga yaqaano ma jirta buu leeyahay inta askari ee shaqada laga eriyey ilaa iyo intuu dagaalka bilowday, kadib markii lagu ogaaday in uu cudur dhimirkaa qabo ama waalan yahay. Haaretz ayaa codsi u dirtay wasaaradda gaashaandhigga 3 bilood ka hor, ayadoo adeegsanaysa qodob qaanuuni ah oo xorriyadda in macluumaad lagu soo saaro ah, in loo sheego tirada askarta ee shaqada laga eriyey ama isdilay. Wargeysku waxa uu yidhi militariga xadgudub ayuu qaanuunkaas ku sameynayaa, waanu diiday inuu ka jawaabo codsigayga, iyagoo ku marmarsiyoonaya inay macluumaadka weli ururinayaan, hay'ado kale in weli ay ka sugayaan in warar loo soo gudbiyo. Ilaha qaarkood ka tirsan diiwaangelinta ciidamadana waxay hoosta ka xariiqeen militariga kas iyo maag ayuu macluumaadka dib ugu dhigayaa si uu danaha ciidanka ugu adeego, oo ah in wararkan la xiriira ciidanka iyo sirtiisa la qariyo.
Waay, annagoo gabagabadii ku dhow markaa, muxuu wargeyska markaa kusoo gabagabeeyey warbixintiisa, Maxamed?
Ilaha qaarkood ayaa hoosta ka xariiqay, ayuu leeyahay wargeysku, tirada dadka naftooda gooyey in ay aada u koreyso ama aada u sareyso, gaar ahaan askarta caadiga ah. Madaxa qeybta u qaabilsan baarlamaanka Israa'iil xagga cudurka dhimirka ayaa u sheegtay warbaahinta bishii Juulaay oo keliya askar gaaraysa 1,135 iyo askarta kaydka in shaqada laga eriyey. Laakiin sababo la xiriira cudurrada dhimirka, hase ahaatee Haaretz ayaa baaritaankeeda waxay ku ogaatay in tirada aynan ahayn mid dhammaystiran, in wax badan ay ka maqan yihiin dadka, inaan baaritaan lagu samaynin, in dadka la eriyey ee sabab la xiriira inay maskaxda ka jiran yihiin loo eriyey iyo kuwa baaritaanka lagu sameeyey intaba kadibna shaqada laga eriyey iyo kuwa markii shaqada laga eriyey kadib inta baaritaan lagu sameeyey inay waalan yihiin la ogaaday, tiradooda lama hayo ayuu leeyahay. Tirada rasmiga ah ee dadka isdilaya ee ku dhacday sarkaal ka mid ah qaybta injineeriyada oo ka shaqeynaya koonfurta marinka Gaza ayaa qoyskiisa u qoray warqad Juulaadii lasoo dhaafay. Waxa lala yaabo waxay tahay inuu yiri inuu caafimaadkiisa fiican yahay, waxba yaan la iga welwelin. Maalintii ku xigtana garnayl ayuu isku qarxiyey. Ciidanka ayaa go'aansada warka iyo magaca qofka ay rabaan inay ka hadlaan. Ilaa iyo hadda ninkaas magaciisa in la sheegay waa la diiday. Marka waxa meesha ka dhacaya, Israa'iil ciidankeeda waa jabeen keliya maaha, ayada laftirkeeda isma goynaysa.
Waayahay, aan kusoo gabagabayna markaa qodobkan ka baxsan warbixinta uu qoray wargeyska Haaretz. Shalay guddiga madax bannaan ee Qaramada Midoobay waxay soo saareen Israa'iil inay ku kacday xasuuq. Waa markii ugu horreysay oo si rasmi ah loo xaqiijiyey, marka laga tago in maxkamadda ICJ ay geysay Koonfur Afrika, ergeyga u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay ay ka sheekatay arrintaas, ka sheegtay dhowr mar meelo kala duwan. Laakiin guddigan waa guddi khubar ah oo madax bannaan. Dabcan wararkayagii dad kala socdeen daawadayaasheennu xalay ilaa iyo shalay. Marka haddii arrintan ay jirto oo ay qiranayaan askartii ciidanka Israa'iil, saraakiishii horena uu ka mid yahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga, ay leeyihiin meesha waxaynu ka wadnaa waa gumaad, maxay arrintani ka macno tahay marka, Maxamed?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi wey. Dembiga Israa'iil gelayso keligeed kuma koobna xukuumad iyo askarba, waxaa kula jira dhinacyo kale oo waaweyn. Israa'iil oo Qaramadii Midoobay oo amniga iyo xuquuqda aadanaha mas-uul ka ahayd, haddii warbixinta ay soo saartay ay ku caddaysay in xasuuq u dhacay, macnaheedu waxa weeye wadamo ayaa indhaha iska tiraya. Dembiyada Israa'iil gelaysa Israa'iil keliya kuma koobna, caalamku waa kala guurayaa. Qaramada Midoobay waraaqaha soo saaraysa ayadaa gacmo ku gabada, iyadiibaa mas-uuliyiinteeda la handadaya oo taleefon loo diraya. Israa'iil baa ku hartay. Israa'iil dagaalkana wax kuma keenayso sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Askartooda iyo saraakiishoodana waa caddahay. Waxa weeye dagaalka Israa'iil wax kalaa ka dambeeya. Hadday Israa'iil soo jabto oo Xamaas iyo Falastiiniyiinta guulaystaan, hadda maxaa haray weeye? Maxaa haray? Ma jiri doono cid kaloo loo booteeyo ama la handado, marka laga reebo in ay soo dhammaatay dagaalkii iyo agabkii dagaalka ee qarnigii hore la isticmaalayay, qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad. Israa'iil ciidankeeda, mas-uuliyiinteeda, hay-adaha xuquuqda aadanaha, cid walba ayaa ka hadashay dhibka meeshan ka jira, ciidankii inay ku dhiban yihiin, shacabkii in la laynayo. Laakiin Netanyahu ayaa waxaa ku dabafayshan rag kale oo isku dayay inay gaashaan u dhigaan. Laakiin sida muuqata arrintani mar ay noqotaba waa la isaga daba imaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo.